Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeenna. Qodobadan waa caawa kusoo qaadi doono barnaamijhureedkan haddii uu Alla u qadaro. Waxaa ka mid ah Jubbaland oo soo rogaal celisay, iclaamisana dagaal kale oo hor leh oo lagu qaado gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Buulaxaawe ee gobolka Gedo. Ciidanka Janan ee jooga gobolka Gedo oo la amray in ay isaga baxaan gobolkaas, iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Jubbaland laga soo doorto oo garab istaag yaab la u sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey Jubbaland oo soo rogaal celisay iyo ciidamo la amray in loo diro gobolka Gedo ee Soomaaliya si ay dib gacanta Jubbaland ay ugu soo celiyaan magaalooyinka gobolka Gedo ee gacanta Jubbaland ka maqan. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo Kismaayo kaga dhawaaqay dagaal cusub oo lagu qaado Gedo, ciidanka Janan oo loo qabtay muddo ku siman 48 saacadood inay Gedo isaga baxaan, iyo hadallada kulkulul ee kasoo yeeray xildhibaan Xidig, xildhibaan Xasan Firimbi iyo xildhibaanada kale ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ka tirsan ee ay ku dhawaaqeen dagaalka cusub ee Gedo in hadda bilow uu yahay, Axmed Madoobena ay arrintaasi ku garab taagan yihiin. Dagaalkii Raaskaamboni oo kala qaad oo lagu amray madaxweyne Axmed Madoobe ama laga dalbaday madaxweyne Axmed Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Gedo oo mar kale soo cusboonaatay iyo fariintan ka soo baxday xildhibaanadan, hadallo kulkulul oo ay jeediyeen, weerar afka ah oo ay ku qaadeen dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey hadallada kasoo yeeray xildhibaanadan, dagaalka cusub ee Kismaayo laga iclaamiyey, soo rogaal celinta Jubbaland iyo war arrintaasi ku aadan. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doona haddii Alaweyne uu qadaro waxaa ka mid ah macluumaadadii iyo xogihii ugu dambeeyey. Waa sidee xaaladda guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya caawa? Waxaa idinla wadaagi doonaa xogo dheeri oo arrintaasi ku aadan. Waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xogo ku aadan ayaan idiinaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo diri muuqaalka like saaro, sidoo kale aragti adoo wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Wararkeena ayaanu caawa gudageli doonaa. Caawa habeen Arbaca, Khamiis ay soo gelayso, 20-ka bisha Agost sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wararkeena waxaanu caawa ku bilaabi doonaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa mar kale laga iclaamiyey dagaalkii ugu weynaa oo dib loogu qaado gobolka Gedo ee Soomaaliya. Iclaaminta dagaalkan ayaa waxaa iclaamiyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyaga oo garab istaaggii ugu weynaa ay u sameeyeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaa xildhibaanadani ka mid ah xildhibaan Xasan Firimbi iyo sidoo kale xildhibaano kale oo iyaguna xildhibaan Xidig uu ku jiro. Waxa ay dhammaantood ay garab istaag u muujiyeen Axmed Madoobe, iyaga oo ka dalbaday in deg deg loo dagaalgeliyo ciidanka Jubbaland, lana qaado weerar la mid ah weerarkii Jubbaland ay kaga itaal ronaatay Raaskaamboni ciidanka dowladda. Waxaa hadalkan yiri xildhibaan Xasan Firimbi. Waxa uu leeyahay: "Madaxweyne, waa in aad Gado gacanta Jubbaland ku soo celisaa. Gado Jubbaland ayay ka mid tahay. Dagaalka Muqdisho inaga ayaa kaaga filan. Ciidanka waa inaad dagaal gelisaa oo ay deg deg ay gacanta Jubbaland ugu soo celiyaan gobolka Gedo ee Soomaaliya." Dhinaca kale waxa uu fariin kulul oo u diray xildhibaanada kale ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee Jubbaland laga soo doorto, isagoo ugu baaqay inay garab istaagaan dowlad goboleedkooda. Ciidanka dowladda ee jooga Buulaxaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ee Jan uu hogaaminayo waxa uu ugu baaqay inay isaga baxaan gobolka, haddii kaleetana ay wajihi doonaan mid la mid ah midii ku dhacday markii ciidanka dowladda si sharci daraa loogu weeraray Raaskamboni maamulka ka dhisan. Haddaba hadalka Xasan Firimbi ayaa rabaa inaa idiin sii daayo. Waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Hadalladiisana waxaa ku jiro: "Madaxweyne Axmed Madoobe, dagaalka Muqdisho inaga ayaa kaaga filan, Gado ku soo celi gacanta Jubbaland." Bal ila daabo muuqaalkiisa.
Maamulka Jubbalandna Gado Jubbaland bay ka tirsan tahay. Mudana madaxweyne, ciidanka fasax uuna fasax sidii Raaskabooni u fasaxday. Wax wanaagoo Xamar ka soo socdana ma laha. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa 6da bilooda hartay samra Xamarna annagaa idinkaga filan, saan idinkaga filnan weligeed. Haddana baarlamaanka kala filan annagaa idinkaga filan, idinma soo gaarayaan. Askaraan yare diyaaradaha la soo saarayo.
Helikobtarada la soo saarayo ee wiilasha Soomaaliyeed ah, waxaan leenahay walaalayaal, ayaan soo khaldin. Maxaas iyo Muqokori iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal ayaa xurays idinkaga baahane. Meeshaasi Shabaab haystaane, 40 kilomitir ay u jiraan Xamara, halkaas Shabaab ka xoreeya. Dhul Shabaab aan joogin oo maamul ka jira oo system ka jira oo dowlad goboleed ka jira oo 10 sano xur ahaa in dhiig lagu daadiyo waa ayaan daro. Waxaas waa wax laga dhaxlay Xasan Sheekh. Laakiinse hal baan ku imaan qabaanay: Jubbaland horena waa isaga filnan, haddana waa isaga filan tahay, berrina waa isaga filnaanay. Ciidan cududna waa isku filannahay. Dal iyo dibad gacmaha isqabsanoo 6 bilood baa noo hartay. Lixdaas biloodna dagaal ha lagu talagalo. Kan dhaqaalaha bixin kara dhaqaalaha bixiyo, kan hadli kara ha hadlo, kan gurban kara ha gurbado, kan jiidda hor aadi kara ciidanka soo dhiirigeli ha soo dhiirigeliyo. Dhaqankana dadkeenna iyo odayaasha dalka idinka hogaaminayaan hala wacyigeliyo. Jubbaland wadajirkeeda iyo midnimadeedana ha la ilaaliyo. Haddii parallel process la aado, parallel process madaxweyne Soomaalida Kismaayo lagu dhisay asagana oo madaxweynaha bay Soomaaliya yeelanay badan haddii la karaa noqdo. Haddii foodo la aado oo sharciga la diido oo dastuurka la diido, wuxuu ka badan baya nin walba ritay qaad u raacaya, waana ka adagna. Intaasaan rabaa inaan hadalkay kusoo gabagabeeyo. Gabagabada ugu dambaysa waxaan rabaa aan u tacsiyeynayaa shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay magaalada Muqdisho ee lagu barakicinayo. Magaalada Muqdisho xaafado ka mid ah Gaza u ekaatay. Gaza sida Yuhuudda u baabiisoo kale ayaa loo baabi'iyey. Subaxdii iyagoo ardayda waa berigi jooga ayaa la soo galay cagaf cagaf, dad nool oo jiifa cagaf cagaf la dul marinaya, xabad baan loogu darayaa. Guryahaas u dudusan yihiin, waa aragteen. Xaafadaha qaarkood Xamar lama geli karo, saas u dudusan, cagaf baa la gelinaya, looma naxaya dadka. Dadkaasaa leeyahay madaxweyne aan ahay, looma naxayo. Waxaan rabaa Jubbaland way guulaysanaysaa. Dhowr iyo toban sanay soo jirtay, dastuur bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, madaxweyney leedahay, ciidan bay leedahay. Haddii dowladnimada ilaalinaysaa, midnimada Soomaaliya ilaalinaysaa, laakiinse haddii lagu soo xadgudbo way isdifaacaysaa. Dastuurka annaga dastuurka aan aaminsanahay waa dastuurka 2012-ka ee aniga waxaan ka ansixiyey oo Ugaas Cumar Xiire waxuu ka ansixiyey aan wada joognay iyo xildhibaan Xidig iyo aan ka wada ansixinay 825 erga lagu ansixiyey. Waxaa kadaa soo hara dastuur ma aha, cid lagu maamuli karaana ma jirto, mana la aqbalayo. Waxaa xabad laga ridayaa Baran oo weliga dagaal sokeeyaa ka dhici. Waxaa xabad laga ridayaa meesha ugu fog ee Ceelgaaba xabad laga ridayaa. Waxaa laga ridayaa xuduudka Bardaxa baa laga ridayaa. Waxaa laga ridayaa Iskabooli. Lama xishoonayo. Waxaasoo dhanna dana gaara laga leeyahay. Waxaan rabaa hala midoobo, gacmaha la isqabsado dal iyo dibad. Dadka Jubbaland ka soo jeeda ee Xamar lagu ururinayo ee waa askar la leeyahay ee in lasoo khaldo la rabo, iska kala tagaan leeyahay. Meesha wiilashiina jooga, annagaa idin soo dhaweynayna, guryihiin imaada, dadkiina lidinku leeyahay. Kuwii hore ee tegey ee magacda ku daatay, kuwa la ururinaya cusub ee reer Jubbaland ah way is yaqaanaan. Ee Xamar lagu ururinayo, danihiina raacda. Askar qaranna meeshaas taalla ma jirta, dadkiina u imaada. Aad iyo aad u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa hagaag. Maxaa kaaga baxay hadalka xildhibaan Xasan Firimbi? Aragtidaada hoos ayaad noogu reebi kartaa. Dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa iyo saraakiil ayaa waxa ay geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya caawa magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug, iyaga oo la isugu geeyey gudaha magaaladaasi oo xarunta gobolka Galgaduud ah. Waxaana halkaasi habeennimadii xalay ee ku hoyday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada ayaa habeenkii labaad oo xiriir ah howlgallo amni xaqiijin ah waxa ay caawa ka sameynayaan magaalada si ay u sugaan amniga madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee heer federaal ee halkaasi ku sugan. Howlgalladan ayaa waxaa lagu soo biiriyey taliyayaasha booliiska ee degmooyinka Balanballe, Xeraale, si ay u xoojiyaan saraakiisha iyo ciidamadii horey u joogay gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ujeedku uu yahay in laga hortago inay dhacaan falal amniga lidiga ku ah inta madaxweynuhu uu Dhuusamareeb uu joogo, maadaama halkaasi uu saldhigtay. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaya howlgalka oo kormeer sameeyey ayaa kulamo waxay la qaateen dadka deegaanka, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay ka hadleen nabadgelyada, iyadoo ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan sugidda amniga, maadaama marti culus ay joogaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa magaalada sidoo kale la geeyey ciidamo dheeri ah.
Oo ka tirsan ciidamada guutada 77 ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, si ay u sugaan amniga madaxda qaranka, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada halkaasi la geeyey waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada gaarka ee taliyaha Nisamaha Salaad oo isaguna magaalada jooga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa halkaasi ka wada kulamo kala duwan, kulamadaasi oo lagu gogol xaarayo xaqiijinta amniga guud ee degmada Dhuusamareeb ama magaalada Dhuusamareeb iyo sidii si guud loogu abaabuli lahaa mar kale dagaalada ka dhana kooxda Al-Shabaab. Aragtidaada ku aadan hoos ayaa noogu reebi kartaa. Warbixinta ugu dambeysaa rabaa inaan noo soo qabto. Warbixintan waxaan ku eegeynaa 700 oo dagaalyahano ajaaniib ah oo lagu dilay gudaha Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in howlgallada ka socdo buuraha Calmiskaad ee buuraleyda ay kula dagaalamayaan kooxda Daacish in lagu dilay in ka badan 700 oo dagaalyahano ajaaniib ah tan iyo intii ay bilowdeen gulufka dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Daacish dhanka militari dabeeqadii sanadka hore. Warbixin Puntland ay sii daysay waxay intaasi ku dartay in Soomaaliya ay ku nafwaayeen howlgalladaasi inta ay socdeen xubnahaasi ajaaniibta ah ee usoo dagaal tegay ama waxa ay ku sheegeen jihaadka usoo doontay gudaha Soomaaliya. Haddaba xubnahan mas-uuliyiinta Jubbaland, gaar ahaan Cabdiraxmaan Dhabancad oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, ayaa arrintaasi ka dhidhiyey, waxaana uu ku tilmaamay guul weyn oo dadka Puntland usoo hoyatay in 700 oo ajaaniib Daacish ah oo usoo dagaal tagtay Soomaaliya si ay nabadgelyo daro ugu abuurto deegaanada Puntland in lasoo afjaray. Warbixinadaas oo idin aragtida hoos noogu reeb. Dagaalka lagu dhawaaqay Gedo xaaladeeda guud caawa haddii aad warbixin uga baahan tahay, waa ay degan tahay magaalada Beled Xaawo, inkastoo deegaanka Suufka dhaqdhaqaaq laga soo sheegayo oo ciidamada Etoobiyaan halkaas ay dhaqdhaqaaq ka wadaan. Warbixinadaasi oo idin aragtida hoos noogu reeb. In laceena nabadgelyo.